Fahmiyow, dadka ma u sheegtay saad ku dhalatay? Hadda macnaha u sheegaysaa dadka ku dhalatay, dhegeyso. Foosiya farakhadna maaha, faruuqna may dhelin, adaa farakh ku dhashay oo ilmalxaaraanayaa. Nin la yidhaahdo Fahmi isku sheego baryahan iska dhigi jiray 3 sanaba ilaa 3 sanaan umalayn inay ku dhowda inaan hawshiisaba ku maqnayn oon mid walba dhegeysanayno oon mid walba cagta cagta u duldhignay waruma hayn. Waxaan sir guraynay baan haddeed qarxinaynaa aan haynay ilaa kuwa Jabuuti fadhiya, kuwa dowladda ku jira, kuwa erbeebeeda isku sheegaya ee shalmadda akhtarka ah dumarka la xidhan, ragguna shaalka akhtarka ah la sita, garanka akhtarka la soo qaadanaya, intaba waan sheegaynaa. Waxba la khabaysa kii wax noo hayo dee soo daa. Wixii caytamayeen xagga cayda ku soo qorday haddaan cay leen, annagu dadka Ilaahay karaamiyey baan nahay, bini aadanna annagu caayi mayno. Waxaan idiin sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninka Fahmi Naasoolaan sheegaya khaniiska. Mid baan kuu sheegay, naagta koroneelka Fawziya ceeb ma lihin, koroneeladoodu ceeb ma leh, dowladdeedu ceeb ma leh. Adigaan haddaba dadka ku baraynaaye. Soomaali hore u mahmaado waxay tiri: "Dhilla intaana dhilla ku oran ayay dhilla ku tiraa." Adoo farax ku dhashay baa dad faruuq ku sheegaysa. Adoo saad ku dhalatay dadka ma u sheegtay? Annaga haddaba u sheegaynay. Dhegeyso, dhegeyso Fahmiyow, waxaad iska dhigtay nin intellectual wax kala wada eh. Koroneelku cayb ma leh. Cabdillaahi Cabdi Kaartisiis buu ku dhashay, Riddi Zaylac buu ku dhashay, hebel ina hebel weey heblaayaa dhashay. Adi ayaa ku dhalay, dadka ma u sheegtay? Haddaba adu saad ku dhalatay caawa laga sheekeynaya. So haddaad doonto adi laftigaaga soo gal, soo gal, caawa laguu sheegay, lagaa sheekeynaya waxaad hay, waxaad gudid, waxaad geshid be, xaaraan iyo xalaal waxaa tahay annagaa sheegayna. Waxaan kuu sheegayaa Fahmiyow, markaad Fawziye caayayso, Fawziye waa naqaanaa, koroneelkana waa naqaanaa. Xalaal iyo xaaraan dadka la saaray wey, say isku guursadeenna waan ognahay. Magaalada Jabuutina 43-ka kilomitr waa las wada garanayaa, nin kasta waa la garanayaa waxa uu gudo iyo wuxuu galo iyo dhanku kasoo toosay iyo xaafaddu ku deganaa iyo siduu ku dhashay. Koroneelka ragga kaaga soo sheekeynayana shafeec bay sitaan, laakiin koroneelku Riddi Zaylac buu ku dhashay, waa Talyaani Roome jooga wey. Kowdhe, Talyaani Roome jooga weeyaan koroneelku. Mid baan kuu sheegaya horta, meel cafeteria ayaan fadhiyaa oo hadalkaan yaraynayaa oo waxaan diidayaa dadku inay maqlaane. Si fiican haddaa lay maqlayo, walaalow Samatro waa lagu maqlaya, soo qora asxaabteeda iyo walaalahayga qaaliga ee meeshkooda jiro. Ku soco baa tiri, waad fiican tahay. Maxaa la ihahdaa, Xalime Sacdiya, Allah ii kaa daayo walaashaday, soo dhowo adiguna. Ciise Abti, soo dhowow. Waxaan kuu sheegayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Fahmiyow, dadka ma u sheegtay saad ku dhalatay? Hadda macnaha u sheegaysaa dadka ku dhalatay, dhegeyso. Foosiya farakhadna maaha, faruuqna may dhelin, adaa farakh ku dhashay oo ilmalxaaraane. Dadka sharafta le lama caaye. Waxaan kuu sheegay Fahmiyow inay aabbahaaga ku dhalay uu habarartaa uu ka habarartaa inuu qabi jiray, dadka ma uga sheekaysay inay habarartaa ban xagaa baxday ay Boorama tegtay? Markay Boorama tegtayna walaasheed oo aqalka kusii nool, tii adiga ku dhashay weeyaan walaasheed, inuu aqalka ku farxumeeyey, ay uur qaaday adiga, uurkuna adiga ahaa, dadka ma u sheegtay? Dee Jabuuti baa lays yaqaanay, annaga aad ku sheegayna. Haddaba haddaad caayaysa koroneelka, annagaa ceebtaada iminka sheegayna. Ceeb waa laga xishoon waayo, afkayga wax badan baan ka dhowrayna, laakiin haddaa wax lala hari waayo, waxba lama hadhayno, ogaada. Waxaan idiin sheegayaa, alladii caayiru naas yucaayiru bay tira Carabtu, ka dadka caaya isagaa caysan. Inigoo ceeb leba dadka caydaan. Foosiyaad caayaysood lahayd faruuq bay dhashay, war adaa faraq ku dhashay, dhegeyso. Markay hooyada, markay habartaa u xagaa baxday Boorame, habartaa markay Boorame u xagaa baxday, walaashaa may ahayn? Walaasheed may ahayn tii aqalka ku hadhay ee aabbaha adiga kaa dhalay? Sidaa baad ku dhalatay haydee, dadka ma u sheegtay adu inaad faraknimo ku dhalatay? Kuwa iminka noolina sidaa ay ku wada dhasheen. Annagaa haddaba kuu sheegay inay dhegeyso. Foosiyana waa la yaqaanaa, koroneelkana waa la yaqaanaa, calankii ciiddana uu shaqeeyaa. Adoo sidaa u ceeb badan oo foolxumadaa ku dhex dhashay oo qurunkaa iyo farakhnimadaa ku dhashay baad doonaysaa inaad dad caydo oo tiraahdo Fawziya maxaya. Fawziya waa naag la yaqaano weeyaan, koroneelka qaba, waa marwadii koroneelka. Ceeb ma leh. Anigu mana doonayn ceebta bini aadanka inaan xalkan ka sheeg sheegno, laakiin inigaa naga codsado, adaa naga codsaday. In badan baad caytantay, in badan baad caytanteen adiga iyo khaniiska xun ee Sweden ila jooga ee ina looraa, iyagoo guryahoogu uskag yihiin doonaya dadka inay caayaan. Ya waxaan kuu sheegay.
Waxaan kuu sheegayaa, adigoo sidaa ku dhashay dad ha caayin. Ta labaad, dowladda Jabuuti annaga cajalad bayna dhegeysiisay inaan yare ka dhex hadlayo. Uu leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, reer qoomaluud iyo balaayo baas iyo ninkaa baanu iswada wax isku sasamaynaa. Annagu afkayga ma soo marin karne. Annagu magaciisa maanu aqoon, da'diisa maanu aqoon, meeluu ku nool yahayna maanu aqoon. Laakiin adiga ina looraa maxaad la gariirteen ood la cabaadeen? Maxaad halla gurmeeda la tidhaahdeen haddaanad cillad isku ogeyn? Ayaa magaciisani baray inanka yar, ayaa nii sheegay xagguu ka shaqeeyay. Haddaan inagu is ogeyn ood aqoon, sideed u keenteen oo sideed ku garatay? Ma noo sheega. Dee waxaan inagu sheegayaa runa. Haddaba annaga da'diisana maan aqoon, telefon baa meel laga shiday, cajalad oon ka maqlayna ina yaroo inagani hadal haya. Marka waxay dowladda iyadu iyo qarankaygu sheegaya waa dhab wey. Innagaana isku caddeeyey. Inagoo sidaa u ceebaysan oo foolxumada ku jira ayaad bini aadanka caayaysaan. Mid kalaan kuugu daraya, dalkayaga iyo dadkayagana marti baad ku tahay, fahmiyo. Dalka Ilaahay dad buu dermada u dhigay oo degan. Ninkan koroneelkaad caayayso, Cabdilaahi Cabdi, waa dadku Ilaahay dermada u dhigay wey. Dadkuu dermada u dhigay ee dalka lahaa wey, ama Talyaani Rooma joogo weeyaan. Been baad isku sheegtay. Baalka yara baktaajiyey ilma adeerayaal. Gowdhe, waxaan kuu sheegayaa, calankeegu ceeb ma leh, ciiddeedu ceeb ma leh, dowladdeedu ceeb ma leh. Innagaa ceeba leh, innagaa guryahaad ku dhalateen ceebi taallaa. Jabuutina inta annagu nool nahay qofna waxba ka qaadi maayo. Anaa runta.